Argagixisadu waxay u socdaan ma aha keliya inay dadka dildilaan, waxay u socdaan inay dhaqaalihiinna boobaan, waxay rabaan inay dekedda Garacad ay qabsadaan. Waad ogtihiin, iyadoo jirinoo hadal ah bay soo weerareen. Waxaa loo baahayaa marka shacab iyo doonayaa khilaafaadka soo dhexgala hay-adaha dowladda inuu dowladnimada ka caaganaado. Waa sax, 30 sanoo burbur ah oo kala dambayntu ay adag tahay waa la soo maray. Dadku nin walba wuxuu rabaa in ra'yigiis uu meel maro. Kan madaxda laga dhigo mararka qaarkood in amarka laga diido isagaa sababaayo, maxaa yeele madax baa tahay markii la darajo loo xiro, wuxuu rabaa inuu amarku taaglayn sameeyo. Marka lagaa yeeli maayo taa naftigeeda inaa ku xisaabtantaa. Saraakiishu waxaa la rabaa inay ciidamada ay xukumaan si fiican ula dhaqmaan, oo waxay u diraayaan ay noqoto wax ay qaban karaan, oo waxa ay ka cudur daartaan ay la xalliyaan, oo ay noqdaan. Hoggaanku waa aabe inuu qof walba meeshu mas-uul ka yahay inuu dadka xiriiriyo. Dadka wada ma wada fiicna, laakiin waa dadkeenni, waxay u baahan yihin la isku wado oo dulqaadna la muujiyo. Arrimahaasna waa muhiim. Hadalku inuu ila dheeraado ma rabo, maxaa yeelay runtii aad baan uga caadifaysnahay ciidanka shaqada ay qabteen iyo inay dadkii runtii mar allaaliya markaan xataa meel kala tago, dadka reer Muduga ah, kuwa gudaha jooga iska dhaaf, kuwa dibadda jooga ayaa ka mahadnaqaya shaqada la qabtay. Safarkii hadda igu dambe kii ka horreeyey, dadka reer Muduga ee magaalada Nairobi degan xaflad bay ii qabteen ay nooga mahad celinayaan shaqada qabtay. Dabcan magaciinaa lagu shaqada aa qabateen baani lagu soo dhaweynaya marka.